Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Salebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye ayaa maanta kormeer ku soo maray dhammaanba goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Caynaba. Kormeerkana wasiirka ku wehelinayeen xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka, kan degmada Caynabo ayaa waxay ugu horreynba kormeerkoodan ku soo mareen xarunta MCH-ka iyo weliba cisbitaalka weyn ee magaalada Caynaba. Kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd kuudgaridda howlaha caafimaad iyo habsami u socodka adeegyada caafimaad ee ka jira goobaha caafimaadka ayaa waxaa uu wasiirku midhmidh u booqday dhammaan boqolaalka kala duwan ee goobahaasi. Kormeerkaasi kadib ayaa waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka halkaasi uga warbixiyey qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Caynaba oo ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay cisbitaalka Caynaba iyo weliba baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman cisbitaalka.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad kaaga hambalyeynaynaa wakhtigaaga qaaliga ah ee aad ku timi gobolkan Saraar, aad kaaga hambalyeynayna. Maanta kaa codsanaynaa halkaa dhakhaatiirta. Dhakhtar wuxuu noo soo joogaa Burco, dhakhtarra wuxuu noo soo joogaa Ceergaabo. Waxaan sheegayaa dhakhtarka doctor mudane wasiir, dadka ereyadan ku nool tirada marka capacity-kooda la eego waa 120,000 ilaa 150,000 inta udhaxaysa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin cudurrada haya dhakhtar dawada u qora oo ka daweeya xanuunada.
Ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Mar haddaad maanta joogto, waxaan ku leeyahay xagla toosiye, sidaad xagla u toosinayso cusbitaalka Caynabana maanta toosi.
Weyaan wixii lagaga fursan lahaa maanta haddaad joogtid oo adiga iyo agaasimahaagii guudba joogtaan oo Ilaahay noogu kiin keenay idinka wada socda, wixii lagaga fursan lahaa inaad halkaa maanta aad meel noo saartid baan rabnaa wasiir. Baahida keliyana haysataa waa doctoorka.
Waxa dhiman, waxaa loo baahan yahay wuxuu dhan dee monthly report ayaanu dee soo gudbinaa, wasaaradda soo gudbinaa, agaasimayaashana waa marayaan. Deegaankan gobolka Saraar waxaa uu leeyahay horta gebigiisuba hal xanaano. Xanaanooyinku waa mid keliya. Sanadka EPS qorshaha waxaa noogu jiray in laba la xanaano kale la kordhiyo, iyaguna weli waa dee waa pending. Health post-yadu waxa weeye waa lix health post, lix health post weeye. Qorshaha waxaa ku jiray in afar la kordhiyo. 5 bilood ayuu joogay. Shantaa bilood uu joogayba dee wasaaradda caafimaadku baa $900 ayaanu bishii siinayna weliba.
Xanaanada xitaa Bisha Casi ma ay dhisin, MCH ma dhisin gobolkan magaalada intaa la eg. Ina taana dhowr jeer baan sheegay inay Bisha Casi dee magaaladan hal MCH qura ka dhisto oo ay ku soo kordhiso Ceelal iyo Dhanaano iyo Waridaad. Waa saddex degmo population badan joogo. Wadaamagoy waa la mid, Oog waa la mid. Bal intaasoo magaalo oo aan lahayn MCH na waa inaad wasiir ku haysaan, qalbiga ku haya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Salebaan Ciise Kaar Xagla Toosiye, waxaana uu wasiirku ballan qaaday inuu wixii karaankiisa ka qaban doono baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman cisbitaalka Caynaba iyo weliba goobaha caafimaadka ee kala duwan.
Dadweynaha reer Caynabo dhammaantiin waan salaamaya. Intaa kadib waa markii labadan Caynaba imaado intii aan xilka hayay. Maanta iyo maalintii hore nimidna farqi weyn baa u dhexeeya runta marka la doonayo. Markaan wax yar ka taabto intii aan joognay waxaanu qabanay reer Caynabow, haba yaraat, haba iska yaraato, laakiin wax la taaban karo. MCH kaasi daciif buu ahaa aan jirin markaan xilka la wareegnay aniga dhiijoog. Maanta wuu shaqaynayaa. Barnay mushaharkiina waa bilaabmay, dhismihii cusbitaalkuna hadduu bilaabmayaa, TB lacagtiina waa loo hayaa, shaqaalihii waa la tababaray, mushaharkii way bilaabeen, dawadii si ku meel gaaray usii qaybiyaan, dhismihiina hadduu bilaabmaya.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caynaba.